Recording mama taabanba degdegii. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo uu ka socdo hub ururin aada u xoog badan oo lagu sameynayo ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwii maleeshiyaadka ahaa ee ka yimid Buurxakaba. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka xulka wararka ayaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa in duulaan culus ay ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta? Khasaare intee lagayaa jira? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka xulka, barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya hub ururin aada u xoog badan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintan ayaa waxaa sabab looga dhigay in ciidamo badan ay u goosanayaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo shaki gelisay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa fariismaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weerar xoogan ku qaaday, iyada oo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdiraxiin oo arrimahaasi aan ka wareysan doono iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Cabdiraxiin, soo dhawow. Bal marka hore waxaad akhbaar naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Axmed Toronto, aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xaalad aada u kacsan. Xaaladan waxa ay kusoo beegatay kadib markii laba arrimood ay hal mar wada qabsatay magaalada Baydhabo. Haddii aan ku hormaro midda koowaad, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kahorimaadyo ay ka dhaceen guleedka magaalada Baydhabo oo ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Intaasi kadib waxaa xigay jawaab celin iyo sidoo kale in dhinacyadu ay iswadaarsadeen tiro madaafiic ah oo ilaa hadda lagu soo warramayo in khasaare kala duwan ay dhaliyeen. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa xigay in Aadan Madoobe uu qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in hubka dhigis uu ku sameeyo ciidamada iyo saraakiisha la tuhunsanaa in ay xiriiro hoose la leeyihiin madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Laftagareen. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa xigtay in howlgallo beegsi ah lagu sameeyo dhammaan ciidamada iyo saraakiisha, gaar ahaan ciidamadii iyo saraakiishii qaybta ka ahaa daraawiishtii iyo sidoo kale booliiskii gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Sababta xilligan kusoo beegtay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed maxay tahay? Maxaa looga shakiyey?
Sababta wax kale ma aha, waa in ay qayb ka ahaayeen abaabul Laftagareen uu doonayay in gudaha magaalada Baydhabo laga sameeyo dhaqdhaqaaq ciidan, isla markaana ay soo gudbiyaan xogta ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee daraawiishta ama booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay.
Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa xigtay in Aadan Madoobe uu qaado tallaabooyin uu kaga hortegayo. Waxaana arrintan sababteeda iskale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka goostay dhinaca Aadan Madoobe ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku biiray safka Cabdicasiis Laftagareen.
Waa gartay. Ma la waayay xal kale oo ciidamada lagu joojiyo oo ay ciidamadooda uga mid ahaadaan?
Dabcan xal kale hadda waa uu jiri karaa, laakiin xalka hadda ugu fudud ee uu qaatay Aadan Madoobe waa in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan ciidamada iyo saraakiisha laga shakiyo ee lagu tuhmo in ay xiriirka dhow la leeyihiin hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ciidamo aada u hubaysan Oo ka kooban daraawiishtii iyo booliiskii Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo. Tuhunkanna waxaa hadda sii xoojiyey hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee haatan ku sugan duleedka Baydhabo, kaasoo ahaa in ay jiraan saraakiil taabacsan Lafta Gareen balse ku sugan magaalada Baydhabo, sidaa darteedna duruufo amni oo jira awgeed guryahooda ay ku nagaadaan oo ay dhankooda soo aadin.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in weeraro caawa lagu qaaday xarumaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Bal weerarkaasi siduu caawa u dhacay bal nooga warbixi iyo xaaladdu say tahay.
Weerarka dagaal toosa foolkafola ma ahayn, waa weerar madaafiic ah oo hoobiyaal lagu garaacay fariisimo ay ciidamada militariga xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed dhinaca Aadan Madoobe ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Intaasi wixii ka dambeeyey jawaab ayay ka bixiyeen deg deg ah. Dhawaaqa madaafiicda ayaa laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxyeelo ayaa ilaa hadda lasoo tabiyey in ay ka dhasheen weeraradaas oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo dhinacyada ah.
Waa gartay. Maxaan ka ognahay khasaaraha jira? Maxaan ka ognahay?
Khasaaraha ilaa tiro rasmi ah hadda lama hayo, xilli habeen ah oo haddana ay adag tahay in la ogaado xogta labada dhinac ilaa iyaga ay soo kala caddeeyaan oo ay sheegaan. Cid xaqiijin karta hadeertaan ama ogaan karta ma laha, maadaama waktigan habeen yahay oo xilli dambe tahay, aadna ay u adag tahay in xog laga raadiyo dhinacyada.
Waa gartay. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee iyagu joogay duleedka magaalada Baydhabo xaggee bay ku dambeeyaan? Maxaa xog ka haynaa?
Ciidamada Lafta Gareen waxay ku sugan yihiin, sida hadda xoguhu ay tilmaamayaan, meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo oo dhowr iyo toban kilomitr u jirto. Halkaas ayayna aaga ka xirteen. Xogaha waxa ay sheegayaan haatan in ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo. Ciidamo cusub ayaa kusoo biiray, abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Waxaa keliya ay sugayaanna waa amar uga yimaada dhinaca Lafta Gareen oo ku wajahan inay duulaan toosa qaadaan.
Waa gartay. Shalay ilaa iyo maanta ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Xamar laga daadgureynayey oo Baydhabo la geynayay. Bal ciidamadaasi waxay ahaayeen iyaga iyo xogtooda haddii aad hayso.
Waa mahadsanta Toronto. Ciidamada la sheegay caawa iyo xalayba inay ku biireen ciidamadii hore u joogay magaalada Baydhabo waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor. Sababta halkaasi loo geenayana waa in Aadan Madoobe uu codsaday oo uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo dheeraad ah lala soo gaaro, maadaama culays ciidan uu dul saaran yahay magaalada, xaaladuhuna ay adag yihiin. Marka codsigaas ayaa ka dambeeyey sida xoguhu ay tilmaamayaan, waana wax iska sii ogaa in Aadan Madoobe uu dalban doono ciidan dheeraad ah oo isaga difaaco duulaanka kaga soo wajahan dhinaca Lafta Gareen.